Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel walbo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Gorfaynta ee toddobaadkan oo uu marti noogu yahay Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha ee dhinaca siyaasadda iyo doorashooyinka ee madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdi Cali Raage ayaan ka wareysan doonaa marxaladaha ugu dambeeyey ee siyaasadda wadanka, gaar ahaana dhinaca doorashooyinka oo muddo dheerna uu kasoo shaqeynayey. Waxaa sidoo kale aan wax ka weydiin doonaa safar toddobaadkan uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland oo uu sheegay inuu ka hakiyey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Cabdi Cali Raage, soo dhowo. Marka hore waan ku faraxsan inaad naga aqbasho wareysigeena. Magacaygu waa Yuusuf Cabdishire. Su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, marka hore bal si faahfaahsan, Cabdi Cali Raage waa qof noocee ah?
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Cabdi Cali Raage waa qof muwaadin Soomaaliyeed ah oo 30kii sane ee Soomaaliya dagaalka sokeeye lagu jiray ka shaqeynayay waddanka, aan weligii bannaanka u bixin, ka soo shaqeeyey arrimaha bulshada, ka soo shaqeeyey, maxaan ku dhahdaa, samafalka, ka soo shaqeeyey 10kii sane ee u dambeeyey arrimaha siyaasadda, soo qabtay xilal kala duwan oo dhammaantood runtii wax ku ool ahaa. Marka Cabdi Cali Raage waa ninkaas wey, haddaad rabta inaad ogaato.
Dhinaca siyaasadda iyo inaad doorashooyinka ka taliso, kala taliso hogaamiyayaasha kala duwan oo madaxweynaha Jubbaland aad horey ugu ahayd, markii dambena madaxweyne Farmaajo aad u noqotay baan ogaa. Ka hor maxaad qaban jirtay?
Ka hor ilaa iyo dagaalka sokeeye intii uu dhacay iyo ka horba runtii waxaan ka shaqayn jiray hay-adaha samafalka ka hor intii aanan kusoo biirin maamulka Jubbaland oo aanan noqonin la taliyihii hore ee arrimaha siyaasadda ee Axmed Madoobe.
Waa gartay. Dhowr cisho ka hor waxaa lagaa soo celiyey safar aad ku tegi lahayd magaalada Kismaayo. Ujeedka safarkaagu muxuu ahaa?
Sida aan marar badan xusay wareysiyo hore oo aan meediyaha siiyey, saxaafadda siiyey, waad og tahay waxaa jira shirki, maxaan ku dhahdaa, doorashadii dalka inay runtii meel gabagabaa maraysa diyaar garowgeedii. Marka qayb ka mid a diyaar garowgaas guud oo aniga shakhsiyan aan doonayay inaan, maxaan ku dhahdaa, la kulmo dadkii ama, maxaan ku dhahdaa, beesha iskale kursiga oo anigu aan ka tirsanahay inaan la kulmo ka ololeeya ayaa safarkaygu ku aadanaa. Dabcan qof kasta oo hami ka hayo inuu u tartamo kuraasta baarlamaanka, ama ha noqoto midkan hoose ama ha noqoto sanadka, dabcan goobaha ay kuraasta tartanka kuraastoodu ka dhacayaan ayay u safri doonaan ama u safreenba already. Marka aniguna qayb baan ka ahaa diyaar garowgaas guud iyo ololahaas loogu jiro sidii qof waliba oo hami siyaasadeed uu ku jiro uu u hanan lahaa kursiga uu quudaraynayo.
Waa gartay. Booliiska Jubbaland waxay kugu eedeeyeen inaad khalkhal gelinaysay ammaanka, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxay xuseen in aad ku safraysay magacaan kaaga ahayn, inaad hub sharci daraa soo gelinaysay magaalada Kismaayo. Eedeymahaas maxaad uga jawaabaysaa?
Runtii waa wax lagu qoslo weeye, dad badanina way maaragtay waa la yaabeen. Haddii aan hub watay, haddii aan amniga khalkhal gelinayay, haddii aan ujeeddo kale u socday intaba, dabcan waxaa kaga fillaan lahayd markay diyaaraddu degto inay hubkaygala wareegaan, inaan, maxaanku idhaahdaa, khalkhalkaa iyo dhibkaan, maxaanku idhahdaa, wado igula xisaabtamaan. Laakiin diyaarad dad shacaba ay saaran yihiin oo rakaaba ayaan anigu la socday. Garoon international bay ka baxday oo aad og tahay marka qofku uu ka baxayo processka iyo, maxaanku dhahdaa, baadhitaanka uu maray aad og tahay. Dee qof hub iyo wax la mida inuu la galo diyaarad loo ogol yahayna inaysan jirin cid waliba waa og tahay. Haddiiba ay jiri lahaydna, iyaga fursad bay u noqon kari lahayd ay maanta dee soo bandhigaan oo yidhaahdaan ninkaas oo hub iyo dhibaato waday baanu gacanta ku haynaa, inay yidhaahdaan baa u fiicnaan lahayd. Laakiin waxaan u arkaa inuu yahay hadal fulaynimo ah oo aan laga fiirsanin oo aan hadda qof bini aadama aan waxba micnaa u samaynayn. Marka waxaan leeyahay waxaas ninkaas dhalinyarada ah Uu sheegay oon jeclahay hadda wuxuu isagu, maxaan ku dhahaa, shakhsiyan aaminsan yahay maana wax afka loo geliyey wax ka jiraa ma jiraan.
In magaalada safarkii aad ku tagi lahayd lagaa joojiyey ama diyaaradda dib loo soo celiyey, sideed ku ogaatay? Yaase ka dambeeyey?
Annagu dabcan dee qof muwaadina oo safraya oo, maxaanku idhaahdaa, aan shaki dabcan ku jirin in qof mas-uula waxaas aysan ka suuroobin qabaan ahaa. Waa jirtaa marar badan inay dad runtii si maaragtay aan caddayn ay u yidhaahdeen, "Warniyow, ninkaas arma ku soo celiyaa." Laakiin anigu mar walba waxaan qabay arrintaasi inaysan arrin loo bareeri karaysa inaysan ahayn, iyadoo khaasatan Axmed uu ka mid yahay saxiixayaashii, maxaan ku dhahdaa, habraacyada iyo heshiisyadii arrimaha doorashada la xidhiiray la gaadhay, inuu iyadoo weliba khaasatan prime ministerka waddanka oo arrimo doorasho weliba ay ugu wen yihiin waxyaabaha laga wada hadlayay, inuu tallaabadaa qaadaya marna ma aanan ogeyn. Marka aniga oo dareenkaas qaba oo aan dareen qabin inuu laysoo celinayaan diyaaradda raacay. Kabacdina markii aanu ku hoobanay magaalada Kismaayo ayaa ninkii pilotka ah wuxuu noo sheegay in lagu amray inuu dib u noqdo. Marka annaga pilotka noogu horreeyey wax noo sheega in lagu amray inuu noqdo. Marka anaa waxaan isu geystay, maxaan ku dhahdaa, wararka dadka markii hore ay hadalhayntoodii iyo pilotku markaa inuu noo sheegay inaan noqdo, laakiin wax hadda hordhac ah oo inay ama arrintaasi suuragal tahay ama laysoo celin doono oo aan ogaa ma jirin.
Laakiin wararka kale sheegaya in kicin dadweyne ama wax u muuqda inaad maamulka ka hor timaadid qaab beeleed markaad tagtid magaalada kadib, eedeymo noocaasay maamulkii iyo dadkii deegaankii joogay kuu soo jeedinayaan. Maxaad ku caddaynaysaa in ujeedkaagu uu ahaa inaad si madax bannaan oo musharaxnimo aad u socoto?
Away dadkii marka aan kicinayay? Maxay hadda u kici waayeen? Maxay u hadli waayeen? Maxay u buuqi waayeen? Maxay u mudaharaadi waayeen? Dadkii nooca ahaa ee anigu aan rabay inaan ama aan kiciyey ama aan sii mobilize gareeyey aawe? Hadde waa ma jirto wey. Haddii dadkii maanta intay buuqayaan oo, maxaan ku dhahdaa, mudaharaadayaan oo dhagaxay tuurayaan oo xabada haystaan, waxaa la odhan lahaa Raage dadkaasuu rabay inuu kusoo biiro, dadkaasuu doonayay inuu, maxaan ku dhahdaa, qayb ka noqdo kicintooda. Laakiin ma jiraan. Haddana waad og tahayoo dadku waxba kuma kala qarsoona. Waa in hadday jirto waa la ogaan lahaa. Dabcan aniga dadka, muxuu ahaa, beeshayda qaar ka mida inay soo dhoweeyaan runtii way rabeen inay garoonka u yimaadaan, laakiin soo dhoweyn guud bay ahayd. Markii loo sheegay inay diyaaraddu noqotayna meeshoodii bay ka noqdeen. Aniguna markii aan access u helay communicationka waa la hadlay, waxaan u sheegay inaysan arrintanu dhib lahayn, wixii uun ku xigay tallaabo ayn qaadi doono inay noqon doonto mid loo maro xagga nabadda iyo, maxaan ku dhahdaa, deganaanshaha, aysan noqonaynin buuq iyo dagaal iyo waa runtii waa kala hadlay inaysan arrintaas marnaba dhicin. Waa kuwaani iyaguna waa qaateen.
Waa gartay. Marka laga yimaado inaad hadda la taliya u tahay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waxaa kaaga horreeyey madaxweynaha Jubbaland aad soo wada shaqayseen, Axmed Madoobe. Guddigii doorashada doorashadiisiina madax baad ka ahaan jirtay. Khilaafka ku saabsan in maamulkaas aad ka tagto ama shaqada lagaa casilo muxuu kusoo bilowday?
Wallaahi wuxuu anigu horta dee la taliyaan ahaa, xil kale oon hayay. La taliyahanu roolkiisu waa aad buu u kooban yahay. La taliyuhu mar walba wuxuu bixiyaa advice ama talo madax bannaan oo ra'yigiisa sida ay markaas issuega ama arrinta gacanta lagu hayo, ama wax taagan ha noqoto ama wax soo socda ha noqoto, ayuu ka tala bixiyaa. Qofka uu la talinayo ayay u taallaa inuu qaato iyo inuusan qaadanin. Taladaydu marka roolkaygu horta ama doorkaygu wuxuu ahaa mid taa ku kooban buu ahaa ama ku aadan. Dabcan waxaa jiray marka in ay mar walba ii muuqanaysay talooyinkii iyo ra'yigii aan anigu mar walba u arkayey inay Jubbaland tahay waxa ay ku dhismi karto, waxa ay kusii jiri karto, waxa ay kusii horumari karto, inaan ku guuleysan waayey inaan maaragtay ka dhaadhiciyo ninkii odayga ahay oon la talinayay. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Waayeel orodkiisa waa intaan la arkay. Marka waxaan go'aansaday haddii aan mar aan ku guulaysan waayey inaan isbeddel taladayda inay keento, haddii aan ku guulaysan waayey, waxaan go'aansaday inaan qaato ra'yiga ah waayeel orodkiisa waa intaan la arkay.
Marka aragtida ama fikradii ama waxyaabaha aad soo bandhigaysa markii la qaadan waayey kadib baad shaqadii isaga tagtay. Waxaan arkay warqad soo baxday Abriil 2019 oo muddadii aad la shaqaynaysay madaxweyne Axmed Madoobe ka mid ahayd. Abriil warqadda soo baxday waxaa ku xusan in shaqadii lagaa joojiyey ama xilkii uu madaxweynuhu kaa qaaday. Xilka maadaa iska casilay mise isagaa kaa qaaday?
Horta marka aan warqadda lasoo qorayo waaba sii maqnaaba, almost 3 bilood ku dhowaad waan sii maqnaaba. Runtii warqaddu uun warqad lagaga maaragtay lagaga foodsaaro looga dhiganayay inaan shaqadii ka tegay unbay ahayd, laakiin marka warqadda la qoraya ka hor 3 bilood oo kasii horreysay baan shaqada kasii maqnaa.
Oo shaqa tegistaada horreysay?
Shaqa ka tegistaydaa horreysay, haa.
Okay, waad mahadsan tahay. Ka sokow intaadan shaqada ka tegin, Jubbaland waxyaaba badanaa ka dhacay oo horeyna waxaa laga yaabaa inaad uga hadashay, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado, dad baa la dilay, kuwa xabsiyada la dhigay, kuwa kale deegaankoodii baa laga soo masaafuriyey magaaladoodii sida iyagu sheegayaan. Waxaasoo dhan Cabdi Cali Raage markaas la taliya aad u ahayd madaxweyne Axmed Madoobe oo Abriil wixii ka horreeyeyba waad soo lama oran kara raalli baad ka ahayd waxaasoo dhan markay dhacayeen?
Horta dadku dee waa inay fahmaan doorka qofka la taliyuhu uu leeyahay. Qofka la taliyuhu amni kama shaqeeyo, qofka la taliyuhu kama shaqeeyo wasaarad kama shaqeeyo. Qofka la taliyuhu waxaa weeye markay wax dhacaan inay ama ha noqoto arrimaha siyaasadda ama ha noqoto arrimaha ijtimaaciga oo maxaanku dhahdaa bulshada, kolba arrinta taagan wixii uun isleeyahay ra'yi ahaan, maxaan ku dhahdaa, qalad baa ka jira ama horumar bay keeni kartaa ama waxa la yidhaahda policy position ah oo laga qaadanayo aragti maaragtay siyaasadeedu markaa jirta unbuu doorkaygu ahaa. Marka anigu dee amni kama shaqaynayno, qof amni ka shaqeeya ma ahayn, laakiin mar walba arrimaha dhacayay dhammaantood waa ay dhibayeen, raallina kama ahayn. Wixii tala ahaan oo igaga aadanaana waa ka geystay. Markay shaqayn weeyeen talooyinkaas oo si joogto ah oo waqti qaatay aan isugu dayey in uun isbedela laga sameeyo arrimaha aad hadda sheegtay, maxaan ku dhahdaa, go'aamada ku aadan, waxay noqotay inaan anigu markaa ka gaabsado oo aan idhaahno nin aniga yidhi dad iska reeb baa la yidhi, anigu aan lafahayga aan markaas maxaan ku idhahdaa wixii kale ee hawle ee ii bannaan inaan maarata go'aankeeda qaato. Dabcan waanad og tahay aniga markii 2019 doorashadii, maxaan ku idhaahdaa, la filayay inay dhacdo oo runtii aad og tahay meeshay ku dambeysay, anigu waxaa weeye markaasa waxaan go'aansaday, waxaan is idhi bal in muxuu ahaa qof maxaan ku idhaahdaa kale inuu meesha yimaado oo isbeddel keeni kara inuu meesha yimaado ra'yi ahaan dadkii qabay baan ahaa. Marka muxuu ahaa ra'yigaygu marka ma ahayn wax dhexda yaalla maartay ma ahayna, mar walba wuxuu ahaa wax cad oo taariikh leh oo reference leh buu ahaa.
Ha, laakiin dadku waxay kaa aaminsanaayeen inaad tahay nin la taliyo sara oo awood leh. Saas ma isku haysata adigu?
Wallaahi dee awoodda iyo la taliyaha iyo awooddu ma garan karo, waxa dee dadku waxay ku cabirayaan ma garan karayo. La taliya waa la taliya weeye. Ha, marka talada markaad soo jeediso ama waa lagaa qaadan ama waa lagaa diiday. Qofka choiceka isagaa iskale, qofkaad la taliysa choiceka isagaa iskale.
Waa gartay. Madaxweyne Axmed Madoobe wada shaqaynayseen markii la doortay 2019 kadib dib u doorashadiisii dad buu la heshiiyey oo siyaasiyiintii ka aragti duwanaa oo qaarkood madaxweyneyaal isu sharaxay buu Nairobi kula heshiiyey. Ilaa intaas wadahadalladaas inaad qayb ka noqoto xitaa ma isku dayday?
Fiiri horta, qofku maxaanku idhaahdaa, Axmed ama wax isku hayaan ama ay heshiinayaan waa wax personal decision wey. Nimankaasu marka go'aankooda shaksiyan abay yay qaateen. Anigu runtii wixii aan markii hore Axmed ra'yi ahaan ku kala duwanayn wax iska bedelay ma jirin. Marka maadaama ayna wax iska bedelin, rajana aanan ka qabin inay wax iska bedeli karaan, Sabab marka aan u dhihi karayey, maxaan ku idhaahdaa, Axmedow, dee wixii aad horey u samaynaysay baan kaala shaqaynaya oon hadda ku soo qancay, marnaba iima muuqan.
Maxaa jeclayd adigu? Waxyaabaha diidanayd maxaa ka mid ah?
Anigu waxaan jeclaa kow maamulka gobolka. Waa wadanku, waad ogtahay, waa waddan federaala wey. Federaalku marka ma aha uun keliya in dowladda dhexe intii awood laga qaato meel lala tago, kabacdina wixii Soomaaliya 21-ka sane ay ka cabanayeen ay noqoto wax iyadana la sameeyo. Marka anigu waxaan qabay maamulka in la daadajiyo, in maxaan ku idhahdaa degmooyinka loo daayo. Waad ogtahay hadda waxaan ku idhaahdaa sida Kenya oo kale markaad fiiriso, tusaale ahaan Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera iyo waxaa weeye maamulkooda iyagaa doorta. Council bay leeyihiin, cabinetkooday leeyihiin, budgetkooday leeyihiin, taladooda iyo horumarkooday leeyihiin. Anigu marka waxaan qabay in middaa la sameeyo. Madaxweynaha na waa ka baaqsaday arrintaas. Waxa uu go'aansaday inay taladu keligii gacanta ugu jirto. Aniguna mar walba waxaan lahaa, innagu haddii aan reer Jubbaland nahay oo aan ka mid nahay dadka u ololeeya arrimaha federalismka, marka ma ka turjumayso waxa dadku ay rabaan, kama turjumayso waxa aynu samaynayno.
Laakiin aragtida federalismka laftirkaagu inaad go'aan noocaasa ku qaadato oo adag oo ilaa heer aad shaqada uga tagtay ay gaarto, soo looma fasiran karo go'aan kale oo dad kale ay ka shaqaynayeen?
Dadka kale ee aad ka shaqaynayeen maskaxda ku haysa waa kuwama yay yihiin?
Yani federalismka markaad ka wado, tusaale ahaan siyaasaddaad kala talisaa madaxweynaha, iyadoo qaybo ka mida deegaankii ama maamulkiiba uusan gacanta ku hayn, magaalooyin badan oo gacantiisa uu ka maqan tahay, in nidaamkii federaalka lagu fikira laftirkeeda aragti kale ah, sooma?
Arrimaha federaalku, horta federaalku wax lagu fakaraya ma ahan, waa wax Soomaaliya qaadatay waay. Already waan qaadanay. Hadda Kismaayo 10 sano ku dhowaad baan joognaa. Waxay ahayd in Kismaayo laga bilaabo inay dadku dadka, maxaan ku idhaahdaa, xukumaya ama hogaaminaya iyagu inay doortaan. Waxaa jira, waxaad ogtahay, Gado degmooyinkeedoo dhan waa xor wey. Ma jiro mar baan wixii oo dhan hal mar baan wada samaynayaa maaha. Wuxuu waxaa weeye waa gradual process. Waxay ku imaanayaan, maxaan ku idhaahdaa, tartiib bay ku imaanayaan. Marka wixii aynu marka haysan haddaan ku bilaabi weyno, ma wax lagaba yaababa inta hadda termka Axmed uu joogo kuwa la haysto inaan laba qaban laga yaabo, miyaan sugnaayoo nidhaahnaa another 10 years baan sugaynaa inaan Kismaayo keliya midig iyo bidix midna loo dhaafin? Marka ra'yi ahaan waxaan qabay in la sameeyo maamul ay leeyihiin degmooyinka oo ay dadku iyaga hogaamiyaashooda doortaan, oo ay doortaan councilkooda, oo ay dowladooda, maxaan ku idhaahdaa, maaragtay localka ay dhistaan oo budgetkooda yeeshaan oo hogaankooda yeeshaan. Taasay ahayd marka midaan anigu mar walba riixaya. Dadkuna marar badan waxay og yihiin inaan marka aanu la xisaabtamayno dowladda dhexe inaan ahaa dadka ugu cadcad oo arrintaas u ololeynayay in mar walba maamulada ama gobolladu ay helaan, maxaan ku dhahdaa, awood ku filan inay ku hogaamin karayaan, maxaan ku dhahdaa, gobolladooda. Sidaas si la mid ayaan u aaminsanahay inaan annaguna sidaas si lamida inaanu yeelno.
Taladaas marka madaxweynuhu wuu diiday.
Hadduusan diidin, aawe? Miyaad aragtay wax hadda maamullo ohoo laga sameeyey degmooyinkii?
Waa ku fahmay. Waa ku fahmay.
Aawe?
Waxay rabay inaan kaasii weydiiyo arrinta socdaalkaaga. Markii aad u safraysay magaalada Kismaayo, waxaad ii sheegtay in xoga ay kusoo gaareen ah in madaxweyne Axmed Madoobe uusan ogolayn inaad magaaladaas timaado, laakiin aad soo xaqiiqsatay. Markaad Kismaayo tegaysid, soomaadan ogeyn inaad ahayd la taliyihii madaxweynaha Soomaaliya, aadna og tahay xiriirka intuu la eg yahay ee ka dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya?
Wallaahi waa fiiri, prime ministerkii baa joogay, wasiiro federaala baa joogay magaalada Kismaayo ku sugnaa. Haddii ay tahay mid, maxaan ku idhaahdaa, la fiirinayo middaas, dee dowladdu waaba joogtayba magaalada. Midda kale, wixii ra'yi ahaan ahaayee lagu kala duwanaa oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalku ay ku kala duwanaayeen oo la xidhiiray arrimaha doorashada, soo adigu markhaati kama tihid in laga heshiiyey? Soo markhaati kama tihid in habraacyo laga soo saaray, go'aamo laga soo saaray? Hadda maxaa keenaya in hadda uu qofina shaksi Maxaanku idhaahdaa, uu yidhaahdo madaxweyne ayuu la taliye leeyahay ama waa wasiir ama waa kan, ma imaan karo. De wixii marka waxay ka dhigan tahay heshiis ma jira miyaa? Wixii ayagu ay saxiixeen waxba kama jira miyaa loo qaadan karaa markaas? Midda kale waxaa weeye, shaksiga adigu ra'yi siyaasadeed waad ku kala duwanaan kartaa. Ma taasay tahay marka waddanka iyo siyaasadda iyo in lagu cabiro dalka? Ma taasaan marka dhihi karnaa waa wax lagu justify garayn karo in aniga la celiyo?
Waa gartay. Maalin ka hor, saad haddaba sheegtay, Cabdi Cali Raage, marka aad lagaa baajinaya safarkaaga ama lagaa joojinayo socdaalkaaga Kismaayo, waxaa tegay ra-iisul wasaaraha oo maalinkaa horreeyey. Waxaan ognahay isku nidaam inaad ka shaqaysaan oo dowladda aad ka wada tirsantihiin. Haddiiba meesha aad tegaysid oo aad og tahay xaaladuna sidii hore aysan ahayn, soo kuma fiicnayn inaad wafdiga ra-iisul wasaaraha ugu yaraan raacdo, danahaagana meesha ka soo qabsato?
Wallahi horta anigu wafdida ka mid ma ahayn. De haddii aad waxaad igu leedahay maxaad ugu dhuuman weyday baan u qaatay. Haddii lagu soo celinayo maxaad madax maarata prime ministerka ugu dhuuman weyday diyaaraddiisa hadday tahay, ma yeelin. Anigu waxaa weeye hadda arrin dowladdu ay shaqo ay dowladdu leedahayna uma socon. Marka maadaamaunan shaqo dowladdu ay leedahay aanan u soconin, ma qabin inaan prime ministerka la safro. Run ahaantii waxay ahayd arrin private ay ahayd oo ololahayga ku aadan, si private aanan u baxay.
Waa gartay, waad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Inta mas-uuliyadda doorashada hadda lagu wareejiyay ra-iisul Rooble bishii May, howlaha doorashada waxaa laga maamulayay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa kasii horreeyey oo maamulayay xafiiska madaxweynaha oo aad adigu ka tirsanay. Maxaad ka xasuusataa caqabadihii idinka hor yimid muddadii aad maamuleyseen xafiiskan oo doorashada la xiriira?
Horta dadku taas waxaan u malaynayaa sax ma aha in mar walba horta shaqada wixii fulina mar walba waxay ka socota xafiiska prime ministerka. Doorka iyagu annaga madaxweynuhu wuxuu mar walba ahaa door hogaamineed oo si general, laakiin markay timaado arrimaha fulinta qorshayaasha doorashada mar walba waxaa hogaaminayey oo hormuud ka ahaa oo ay ka socotay xafiiska ee prime ministerka. Dabcan caqabadaha dee lasoo maray waxay ahayd kuwa dadka Soomaaliyeed ay ka dhergsan yihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa raad arooriyad gadaal looma raaco. Wixii horey u dhacay waxay ahaydba waa wax laga heshiiyey, waa wax ugu dambeyntii prime ministerka hoggaankeeda hadda uu si toosa maaragtay uu runtii u wado. Dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaanna ay ku qanacsan yihiin. Dabcan marar badanoo maxaanku idhaahdaa dowlad goboleedyadu hogaamiyaashoodu ay ka hadleenna ay muujiyeen sida ay runtii ugu qanacsan yihiin processku iyo meesha uu marayo iyo doorka maaragtay prime ministerka. Caalamkuna sidoo kale aad bay u booriyeen oo ay u soo dhoweeyeen doorka hogaamineed ee prime ministerka iyo sida ay hadda wax u socdaan. Laakiin waxaa dhaawac weyn arrintaas iyo rajadii laga qabay maxaan ku idhahdaa arrimahaas runtii maaragtay barxaya. Waxa weeye arrinta Khamiistii dhacday ayaa runtii dhaawac weyn soo gaadhsiisay. Wejigabax bay ku noqon kartay prime ministerku isagii oo jooga magaalada Kismaayo oo runtii dee waday arrimaha iyo arrimo lamida waday, inuu madaxweyne Axmed Madoobe u badheedho in hortiisa inuu yidhaahdo dad musharaxiina oo runtii dadku ay aada u yaqaanaan in la yidhaahdo ma imaanaysaan. Runtii waxaan odhan karaa xataa kama xishoon maaragtay prime ministerka oo marti u ahaa, xataa kama xishoonin oo maaragtay mausan is odhanin maaragtay ku qadari at least inay arrintaasu dee dadaalkaa faraha badan ee uu soo waday inuu barxo oo biyo ku shubo, inuu ka baaqsado. Runtii dee waa ra'yi ahaan dad badan baa qaba, laakiin ma aysan dhicin.
Waa gartay. Arrinta qof iyo cod oo madaxweyne Farmaajo waqti badan geliyey, waqtigiisina waad la shaqaynaysay oo hawshan waad kala shaqaynaysay. Caqabado badan badan fara badan baa arrintaas ka dhashay oo waxaa loo sababeynaya xilliyada qaar xitaa inay sabab u ahayd in doorashadu ay waqtigeeda dib uga dhacdo. Taas ma aaminsantahay?
Horta anigu doorashada horta hay'ad maxaan ku idhahdaa doorashada u qaabilsan dalka ayaa runtii arrintan mas-uul ka ahayd. Baarlamaankuna hay'addaas ayuu u wakiishay sidii lagu gaari lahaa iyo xukuumaddii markaa jirtay sidii ay u gaari lahaayeen, dadka u gaadhsiin lahaayeen marxalad ay dadku Ku codayn karaan oo ay hogaamiyaashooda ku dooran karaan. Dabcan madaxweynuhu wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo oversight role, in uu maaragtay mar walba xaqiijiyo inuu doorkaas qaato oo uu arrimahaas inay dhacaan oo xaqiiqoobaan inuu maaragtay ka shaqeeyo. Laakiin markay noqoto fulinta, xukuumadda ayaa mas-uul ka ahay. Marka dabcan xukuumaddii markaa jirtay oo ay ahayd inay xaqiijiso in hal qof hal cod uu dhaco, dabcan ayaa ka gaabisay. Haddii mar dambe uu madaxweynuhu damcay inuu arrintaas, maxaanku idhaahdaa, lasii ambaqaado, guddigii doorashadu ay waqti dheeriya ay codsadeen, dowlad goboleedyadu qaar ka mida waad ogtahay oo waxaa weeye arrintaas waa ka soo horjeedsadeen. Dabcan hadda mararka qaarkood waxaa loo fahmi karaa waxa loo socdayba inay ahayd in awooddu ay, maxaanku idhaahdaa, gacantooda gasho. Kabacdina waxaa aniga hadda Khamiistii igu dhacay inay maaragtay inay dhacdo oo qofkii ay doonaanna ay soo daayaan, qofkii ay doonaanna uusan gobolladii uusan aadin. Laakiin markaa dadku haddaad markaa loo sheegi lahaa, dadku ma aysan fahmeen. Waxay odhan lahaayeen, "Hebelow, dee hebel baad isku kacsantihiin." Marka maxaan ku idhaahdaa, waxaas wax dhici kara ma aha bay odhan lahaayeen. Laakiin hadda proof baa la hayaa in waxa doorashada one person one vote looga soo horjeeday inay ahayd in, maxaanku idhaahdaa, waxaan hadda maanta dhacayoo kale inay dhacaan, maxaanku idhaahdaa, inay dhacaan in la doonaya. Madaxweynuhuna mar walba markaas wuxuu lahaa, "War dadka Soomaaliyeed ha loo daayo awoodooda iyagu sida khaaska u leeyihiin oo ah intay qofkay doonayaan si public ay u doortaan." Dabcan madaxweynuhu mar walba waxaa mas-uuliyaddiisa waddanka inuu isku hayo, mas-uuliyaddiisa ugu weyn waa taa wey. Haddii ay markaas dhici weyday in isku aragti laga yeesho, wuxuu ku khasbanaa inuu tanaasulo, wuxuu ku khasbanaa inuu taas, muxuu ahaa, ugu dambayntana waxaad markhaati iga tahay inay gabagabadii inay taa ku dhammaatay.
Laakiin muddo kororsi ayaa laydinku eedeynayay oo eed ugu weyneyd ee laydin haystay ay ahayd inaad ku fikirayseen, waqti badanna aad ku bixiseen. Taas maxaad uga jawaabaysaa?
Wallaahi horta arrinta muddo kororsigu wax iska yimid ma ahayn. Dabcan dadku mar walba waxay, anigu intaan ka warqabo, muddo kororsi wax la yidhaahdo muddaa la kordhiyey, runtii arrintu sida loo dhigay ama meediyuhu ay u report gareeyeen ma ahayn. Waxay ahayd qorshihii one person one vote intuu ku qabsoomi karay bay ahayd. Ma ahayn arrin la leeyahay, muxuu ahaa, madaxweyne waktigiisi baa la kordhinaya. Laakiin markii dambe dee maadaama meediyuhu si xoog leh uu si qalada arrintaa u report gareeyey, dad badani way saasay u qaateen. Laakiin xaqiiqdu inta aan anigu ka ogahay waxay ahayd in la aado one person one vote, waktiga ay u baahnaydna waktigii ay guddigu soo bandhigeen ayay ku koobnayd. Waktiga la kordhiyey 2 sanana ma ahayne, waxay ahayd xilli lagu qaban karayo doorashadaas oo ku filan inay noqotahay qorshuhu ahaa. Ma ahayn kororsi sida dadku ay mararka qaarkood u dhigayaan, sidaa umaan wada ahayn.
Waa gartay. Cabdi Cali Raage, madaxweyne Farmaajo muddo sanada la taliyihiisa dhinacyada siyaasadda iyo doorashooyinka tahay. Dhinaca doorashadan ka eegaynaa, diidmooyin kala duwan baa ka yimid oo la sheegay in doorashada ay dib u dhigeen, halka dhinaca kalena ay dhaceen waxyaaba amniga halis ku ah, tusaale ahaan muddo kororsigii, inkastoo markii dambe laga laabtay, amniga caasimadda oo faraha ka baxay iyo waxyaabo kale. Maadaama aad la talinaysay, ma isleedahay waqtiyada qaar talooyin khaldan baad bixinaysa?
Anigu horta arrimaha amniga kalama taliyo madaxweynaha. Anigu arrimaha doorashadan kala taliya. Arrimaha doorashada aan kala taliyana mar walba talada ugu habboon ayaan anigu bixinayay. Runtiina hadda meeshaan soo gaarnay baa ka markhaati kacaysa inaan talooyinka aan bixinaya ahayn talooyin fiican. Hadda meeshaan marayno.
Waqtiga waa lasoo dhaafay laakiin.
Fiiri, waqtiga lasoo dhaafay, dee waqtiga lasoo dhaafay waxaa weeye marxaladda waad og tahay madaxweynuhu marar badan inuu safaro, maxaan ku idhahdaa, Dhuusamareeb aadayey, waxyaabo qaybta kale, madaxweynuhu isagu go'aan maaragtay gooniya ma qaadan karayn.
Waxaa weeye consensus in maaragtay laga gaadho ama wada ogol wax walba laga gaadho ayaa processku ku dheeraaday.
Laakiin shirarka qaar in madaxweynuhu iyagoo socda uu ka soo tegey waad ogtahay, sooma?
Fiiri, oo kay ahayd?
Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb madaxweynuhu sababtuu kaga soo tegay, dadku waxaan u malaynayaa xogogaal la'aan fara badan baa yaa kaga maqan. Madaxweynuhu arrinta markaas laga wada hadlayay inuu wakti siiyo oo uu ka shaqeeyo oo uu, maxaanku idhaahdaa, dadkii hawshaas talada ku lahaa uu ku qanciyo waxa go'aanku uu yahay buu usoo baxay. Dib buuna u dhigay in mar kale laga wada hadlo arrintaasoo dib baa loo dhigay si aysan caqabad u noqonin fulinta arrintaas, inuu sii bisleeyo oo uu ka sii shaqeeyo inuu wixii dabad maaragtay caqabadee jiri karayay inuu maaragtay sii xaliyo.
Baarlamaanka laakiin inuu soo aado, baarlamaanku soo aaday, sidaas uga jeedaa baan filayaa.
Mama, baarlamaanku dee dabcan mar walba waxaa weeye madaxweynuhu, maxaanku idhaahdaa, isaga iyagu accountable uu yahay madaxweynuhu.
Waa ku fahmay.
Marka
Laakiin madaxdii ay taladu ka go'day isagoo la fadhiya oo ay wada joogaan Dhuusamareeb oo cid ka sarreysa aysan jirin oo madaxda Soomaalida o dhan ay wada joogaan, in madaxweynuhu keligiis inta diyaar soo qaata ay soo baxaan, madaxdii kalena ay yidhahdaan madaxweynihii baa naga tegey xoogaa, laakiin sumcadda madaxweynaha miyaysan wax u dhimi karin?
Mama, I think mar walba waxaa waaye reportka sida loo dhigayo wax badana ka bedelaa mar walba. Sababtoo ah waxaa weeye waad ogtahay arrinta markaa la isku hayo dadku ay rabeen in go'aan laga qaato arrinta Garbahaarey bay ahayd. Madaxweynuhu wuxuu xiriir la sameeyey oo uu kala hadlay bulshadii meeshaa deganeed ee Soomaaliyeed in ay maaragtay u hoggaansamaan go'aanamadaas soo baxayaan, u hoggaansamaan arrintaas. Ma sahlanayn inuu madaxweynuhu iyo xukuumadda midna go'aan deg deg oo arrintaa inay qaataan unless ay markaas, maxaan ku dhahdaa, hubaan in dadkaas marka hore la diyaariyo oo go'aamada noocaas inay soo baxaan ay diyaar u yihiin. Oo maxaan waad ogtahay markaas dagaal baa dhacay, waad xusuusataa meeshii la odhan jiray Baledxaawo ka dhacay, emotions baa jiray, maxaan ku dhahdaa, dadku aad bay u kacsanaayeen. Iyada oo markaas marxaladaas lagu jiray in haddana go'aamada noocaas ay soo baxaan, waxaa jirtay ra'yi odhanayay inay arrinta xoogaa sii murgiso oo sii xumayso, in shaki laga qabay. Marka waxaa markhaati kacaya Baydhabo markii la tegay. Haddii madaxweynuhu uusan doonayn in arrimahaas go'aan laga qaato, dabcan Baydhaba waad ogeyd markii la tegey go'aamadii markaas, maxaan ku rahdaa, iyada oo arrintii, maxaan ku rahdaa, waxyaabihii laga baqayay la xaliyey ayaa go'aamadii ku habboonaan laga qaato oo guddiga farsamada soo saaray.
oo guddiga farsamadu soo Shirarka Dhuusamareeb qayb ma ka ahayn?
Anigu haa, waa ku jiray, haa.
Waa gartay. Arrinta gobolka Gedo waxaa loo fasiray oo madaxweyne Axmed Madoobe xitaa uu fasiray shir jiraad uu qabtay markii madaxweynuhu baxay kadib in madaxweynuhu qaab reer ahaana uu u difaacayo meesha. Fikirka noocaasa madaxweynuhu ugu yaraan wuxuu uga jawaabi waaye oo dadka ugu caddeyn waayey sababta uu arrintan qadiyadeeda uu uga taagan yahay meeshuu ka joogo?
Firi, horta madaxweynuhu dee hadal kastoo la yidhaahdo khasab maaha inuu maarata u jawaabo. Waad ogtahay hadda, maxaan ku idhaahdaa, ama social media ha noqoto ama mucaarad ha noqoto ama muxaafad ha noqoto, waxyaabo mararka qaarkood madaxweynaha aysan ra'yi ahaan uusan qabin ama ansaxayn baa laga yidhaahdaa. De mid walba ma u jawaabaa? Mid walba hebelow saasaa tiri, anna saasaan ahay ma odhanaya madaxweynuhu.
Laakiin Labadii qof ee hawshu ka dhexaysay mid ka mid a hadduu warka noocaasa sheego, soo laysma oran karo waa wax weyn oo madaxweynuhu ugu yaraan dee ama ku caddaan kara ama uu isagu oran karo waxaan waxba kama jiraanoo waa been?
Fiiri, mararka qaarkood waxaa waaye intaad hadalka odhan lahayd, mararka qaarkood inaad ficil ahaan arrintaas aad u beenaysaa ka fiican inaad mararka qaarkood hadal ahaan u tidhaahdo. Inaysan taasi wax ka jirinna waxay ka soo baxday Baydhaba, maxaan ku dhahay, heshiiskii farsame ee ka soo baxay iyaa ka markhaati kacay. Marka muhiim ma aha madaxweynuhu intuu media soo fadhiistay inuu Axmed Madoobe sidaasuu yidhi, aniga beentiis waaye, waxaas ma qabo inuu yidhaahdo. Waxba micno oo badan oy samayn karaysay maaragtay ma jiro.
Qadiyadda qabiilka oo lagu eedeynaya laakiin.
Fiiri, horta qadiyadda qabiilka oo hadda, maxaan ku dhahdaa, dabcan reer ay isku jifa yihiin waa degaa meeshaas oo maaragtay Garbaharey waa degaan. Anigu intaan ka ogahay, inta isagu uu runtii Uu maaragtay caburinayo oo rabitaankooda iyo aragtidooda uu aad u barashar garaynayo. Intaan ogahay baa badan. Laakiin qofku dee nin walba, qof walba meel unbuu maaragtay ka soo jeedaa, meel ama jif uu leeyahay ama meel buu ka soo jeedaa. Taasuna dembi maaragtay ma aha. Axmed, maxaan ku idhahdaa, jif uu leeyahay. Dadkuna de hadde qaar badan way leeyihiin. Maxaan ku idhahdaa, reerkooda ayaa maaragtay meesha haysta, Kismaayo haysta, dadka kale uma oga. Isagana intaas waa la yidhaahdaa. Laakiin maxaan ku idhaahdaa, runtii waxaa xaqiiq ah qofku inuu lagu qiimeyn karo waxa uu ficil ahaan uu samaynaya, in dadku waxay leeyihiin aysan muhiim ahayn.
Waan ku fahmay. Waa mahadsanta, Cabdi Cali Raage. Waxyaabaha adiga lagugu xasuusto muddadii xafiiskan aad ka shaqaynaysay waxaa ka mid ah go-aankii dowladda Soomaaliya ay ku hakisay duulimaadyadii magaalada Kismaayo Sebtembar 2019, oo lagugu eedeeyo waqtiyada qaar inaad ahayd maskaxdii ka dambeysay. Maxaad uga jawaabaysaa eedaas?
Markaas anigu dowladda uma shaqaynayninba anigu markaas
Diyaaradaha laakiin ee Kismaayo.
Maba jooginba Xamar anigu markaas.
Laakiin Jubbaland waad ka tagtay.
Ma Jubbaland ka joogay, Nairobi baan markaa joogay anigu.
Laakiin waad ka tagtay shaqada.
Oo saa anigu awoodda halkaas xaggeen ka keenaya markaas anigu aan maaragtay in diyaarado la joojiyo anigu aan maaragtay doorka ku yeelanayo, in which role?
Wax talaana kumaad lahayn.
Ma dee taladaas xaggee ka imaan karta? Ha, kumaan ahaa ha. Ile qofku moogtahay, ma wasiirkii baan ahaa, ma aviationkaan haystay, ma madaxweynahan la shaqaynayay, ma prime minister kumaan ahaa anigu markaas.
Laakiin waad ku jirta soomaa dad ka soo horjeeday caleemasaarka Axmedow?
Hadee dad badan baa kasoo horjeedan oo aniga ahayn, fara badan.
Waad ku jirta laakiin.
Ma waa ka mid baan Ha, laakiin awoodda aan anigu door aan kaga ciyaari karay in diyaarado lagu joojiyo oo Jubbaland, horta anigu intaan ogahay diyaarad la joojiye ma jirine.
Aragti ahaan dad ka soo horjeeday.
Haddii ma lamana hakin, lama hakin. Inta aan ka ogahay diyaaradaha, diyaarad kasta oo u socota Kismaayo inay Xamar soo marto, maxaan ku rahdaa, arrimo markaas dowladda ama aviationka ama wasaaradda markaas ay iyadu ay garan karto ayaa jiray, laakiin diyaarad Kismaayo aadaysay oo la joojiyey marnaba ma jirinba.
Laakiin Sheekh Shariif, madaxweynihii hore Soomaaliya, wuxuu leeyahay waa lan xaknibay, madaxweynuhuna waddo khaldan buu dowladda ku wadaa oo burbur sababi karta. Waad ogtahay soo
Mama, taas adeerow anigu dee markaa maba jooginba, wax warana kama waa wax waran hadda
laakiin waxaad difaacaysaa in diyaarad la hakiyay aysan jirin.
Laakiin diyaaradihii baa la hakiyey baa tiri, diyaarad baa la hakiyey maada dhihin.
Diyaaradda Taas laakiin waa jirtay.
Diyaaradihii baa la hakiyey. Marka maanaa amray oo door ku lahaa in Sheekh Shariif la hakiyo? Saasaad ujeedaa?
Maya, macnaheeda saas maaha. Adigu waxaad ogtahay un baan rabaa inaad ii sheegtid.
Ma de ogaanta fiiri.
Waxaad ogtahay.
Ogaanta adna waa social media, anigu ma proof garayn karo, laakiin social mediaha waa ka maqlay. Markaa mana joogin anigu, Muqdisho ma joogin.
Laakiin amarka ah in dowladdu diyaaradaha ay amartay in Muqdisho lasoo mariyo baa jiray oo aad ogtahay keliya.
Ma hadde fiiri, waxaan anigu ogahay oo aan ka warqaba in la yidhi oo ay dee caam ahayd diyaaradaha u socda Kismaayo Xamar ha soo mareen, oo ka imaanaya Nairobi, oo ka imaanaya dibadda, oo ka imaanaya Xamar ha soo mareen. Warkaas waa maqlay, laakiin wax intaa ka badan oo dooro ama aan ku lahaa ama aan ku ogahay ma jiraan.
Amarkiisii waxaad ka ogtahay tala ma jirto.
Waaba caddahay.
Waan ku fahmay. Laakiin social media hadda ku jirtaaye, isla maalmahaas waad aragtay soomaa hooyooyin cabanaya oo qaarkood leh isbitaalada Kismaayaan ku xaniban nahay oo waxaa lanoo Waxaa lanoo diiday inaan safarno.
Oo xaggee u socdeen? Xaggee u socdeen?
Waxay u soconayaan meesha ay rabaan, waa muwaadiniin.
Hadda way imaan kareen Xamar, diyaaraduhu way duulayeene.
Hooyooyinku laakiin waxay leeyihiin looma ogola inaan ka baxno magaalada.
Dee warkaas adigu hadda ma xaqiijin kartaa inay saas Ma adigu ma xaqiijin kartaa inay sidaas u jirtay wax arrintu?
Ma soo gaareen hooyooyinkaas?
Adigu ma xaqiijin kartaa?
Jiritaanku waa gooniya, codka hooyooyinkaas muwaadiniinta.
Fiiri, Anigu horta waa ogta, anigu sideedaba waxaa weeye waxyaabo kale aan ku mashquulaayo, hooyooyinka iyo aabbayaal iyo adeero waxay leeyihiin anigu dee social media kuma mashquulo. Laakiin waxa aan keliya aan ogahay waxaa weeye qofkii doonaya Kismaayo inuu ka soo baxo, inuu ka soo bixi karo oo diyaaraduhu ay subax walba, every morning, inay aadayeen, maxaan ku idhahdaa, Kismaayo inay aadayeen baan ogahay. Adigu haddaad leedahay Oo Xamar ka tegayeen.
Xamar ka tegayeen.
Haddaad adigu leedahay Kismaayo kana soo baxayeen, waan ogahay, taasaan xaqiijinaya. Adigu haddaad leedahay ma jiraan, haddaad leedahay ii sheeg. Anigu waxaan ogahay subax walba diyaaraddu waa inay halkan ka baxaysa, subax walba ay tegaysa Kismaayo, maalin walba ay ka soo noqonaysa. Marka hooyadaas xaggee u socotay? Ma flight direct ahoo Washington ay u socotay mise London bay u socotay?
Koley haddii aad warbaahinta la socotay, dadka warbaahinta waxaan wareysanay dad ka mida dadka ka shaqeeya Duulimaadyada.
Oo from Kismaayo to duulimaadyada. Waxbaan wareystay maarta ma aha.
Oo Amarka hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya soo saartay, waxaana lagu amray in duulimaadyada
Fiiri, maya, fiiri. Adigu hadda adigu ma waxaad wareysatay ood og tahay in la yidhi Xamar diyaaradu kama bixi karto oo Kismaayo ma aadi karno marnaba, oo war noocaas oo maamadaas Soomaaliyeed ee ka cabanaysa cisbitaalka inay aado Xamar ma imaan karin miyaad leedahay?
Saasaad leedahay.
Waxaan uga jeedaa, waxaan wareysanay dadkii ka shaqaynaya duulimaadada ama diyaaradaha ee Soomaalida ay Muqdisho joogay, waxayna noo sheegeen in diyaaradihii ay mas-uulka ka ahaayeen ay u sheegeen inay iska joogaan magaalada Kismaayona, aysan dowladdu u ogolayn.
Yaad qola yaad la Yaad la xidhiidhay?
Hay'addu ay soo saartay. Dadkii ka shaqaynayay diyaaradaha localka Soomaalida.
Warkaas Dib ugu noqo arrintaas.
Waa mahadsan tahay, waa ka gudbaya qodobkaas si waqtigu noogu dheeraa. Waa mahadsan tahay, Cabdi Cali Raage. Muddo waxaad ka shaqaynaysa Jubbaland oo waa ka soo hadalna, waa sax. Mar kale Muqdisho aad timid hadda oo doorashadii Soomaaliya aad ka shaqaynaysaa. 2016-na markii xagga laisku dooranayay oday baad ka ahayd oo waa joogtay. Waxaa lagugu tilmaamaa inaad tahay nin odaya oo faham badan, siyaasaddana si fiican ugu dhex jira. Si kale haddaan u dhigo, kooxda markaas dhaqdhaqaaq fiicanba inaad la shaqayso. Ma aaminsan tahay in fikirka maalinba meel la aado oo maalinba qolo lala shaqeeyo inuu fikir wanaagsan yahay?
Meeqa meelood baan aaday?
Jubbaland iyo Muqdisho.
Haddee bal fiiri, meelo badan horta hadhihi. Fiiri, meelo badan waxaa la yidhahdaa qofku laba, saddex, afar, shan markuu aado. Fiiri, Jubbaland fiiri, Periphery-gan ka soo shaqeeyey.
Farqiga u dhexeeya eeg, farqiga u dhexeeya. Haye.
Waa imbeesha waxaa waaye, fiiri, meeqa sanaan ka shaqeynaya Jubbaland, inteen ka shaqeynaya?
Waqti kooban.
Waqti kooban ma ahay, almost 6 years baan ka soo shaqeynaya. Ma waqti kooban ba?
Waxaan ka hadlayaa waa doorashada la la talintaan ka hadlaya.
Mama, no, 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 Waa 6 sannadood wa. Ha. 6 sannadood ma waqti yar ba? Horta ma adaan ku weydiiye, ma waqti yar ba?
Maya.
Okay. 6 sannadood baan soo shaqeeyey. Waxaa waaye, maxaan ku dhahdaa, dowlad goboleed baan ka soo shaqeeyey. Haddana hal sana waxaan la shaqeynayaa dowladda dhexe. Marka ma la dhihi karaa qofkaasi waa qof isbabedel badan oo kolba meel ku booda? Ma la odhan karaa?
Maya, laakiin waxaan uga jeedaa cabirka waxaan ku qiimeynayaa siyaasaduhu heerkay kala joogaan. Tusaale ahaan, xiriirka ka dhexeeya Muqdisho iyo Kismaayo ama Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Farmaajo waa laba siyaasadoo aad u kala fog. Marka waxaa loo fasirtay inaad shala xagga inta wixii aad jecleed aad ka weyday aad ka soo tagtay oo aad Muqdisho timid si waxyaabihii aad jecleed iyo danahaagii, ama xil ha noqoto ama dana kale ha noqoto, aad u rabto inaad xag ka
Fiiri, fiiri, horta anigu horta anigu siyaasad baan ka shaqeeyaa. Haddaanan dee, maxaan ku dhahdaa, waxa aan jeclahay oo aan markaas aan qabo inaan dadkaas Soomaaliyeed wax ku biirin karo ra'yi ahaan meesha ugu habboon aanan ka shaqaynayn, dee waxaan waan dukaamaan iska gadan lahaa. Anigu shalayna Axmed baan la shaqaynayay, maantana, maxaan ku dhahdaa, Farmaajaan la shaqeeyaa, berrina Khaliif iyo Maxamed iyo Faarax baan wada shaqayn doonaa. Marka wax ku xidhan, maxaan ku idhaahdaa, maaragtay, hebel baan jeclahay, hebel baan necbahay, maaragtay, maaha. Waxaa weeye meesha markaa shaqada aad adigu ka qabanta kaaga habboon baad ka aadaysaa. Mana aha wax ku xidhan inaan, maaragtay, qof ku qancinaya maahane. Waa wax markaas aan anigu u arkayo inay tahay wax aan anigu kaga bogan karo waxa ii muuqda aragti ahaan iyo siyaasad ahaan meeshaan kaga bogan karo mar walba. Dabcan waa ku khasbanahay inaan maarata ka shaqeeyo.
Waa mahadsan tahay. Qorshahaaga xiga hadda muxuu yahay iyo isku daygaaga safarka Kismaayo Khamiistii laga hor istaagay inaad tagto? Ma sidaas ayaa tartanka aad u socotay xildhibaanimo uga hari doontaa mise dariiqyo kalaad mari doontaa?
Maya, fiiri, haddii diyaaradda layga soo celiyo oo diyaaradda baa layga soo celiyey, marka maxaan ku dhaha, hawsha waa dhammaatay. Maya, waxaa weeye anigu rabitaankaygii iyo aragtigaygii waa sii socon doontaa. Waxaanan u mari doonaa habka ugu habboon oo aan ku xaqiijin karo inaan Kismaayo ku tago, inaan, maxaan ku idhaahdaa, sameeyo ololahayga doorasho, inaan sameeyo, maxaan ku idhahdaa, beeshayda inaan ka raadsado kursigaas. Insha Allah waxaanan aada ugu rajo weynahay inaan ku guuleysan doono, mana ka baaqsan doono, kamana daali doono inaan arrintaas, maxaan ku idhahdaa, wato aan sii wado insha Allah.
Rajadaadu intee dhan tahay inaad kalsoonida beeshaada ka hesho?
Horta fiiri, horta waa wax Ilaahay horta ku xidhan. Qofka bini aadamkuna waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdo Raaga waa faanaya haddaan idhaahdo dee beeshaydu waa i wadataayoo, maxaan ku idhaahdaa, rajo weyn baan qabaa. Laakiin waxaan qabaa haddii beeshaydu ay iyagu sida la filaya ay noqoto inay doorashadaas ay iyagu awood u yeeshaan qofkay rabaan inay dooranayaan, waxaan qabaa inaan rajadaydu aada u weyn tahay. Saasaan qabaa anigu.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, doorashada Soomaaliya khilaafyo badan ay soo martay iyo waxyaaba badan aan ka soo sheekeynay. Rajadaada ugu dambeysay ah in doorasho dalkan ay ka dhacdo, waqti intee la-eg bay ku qaadan kartaa bay kula tahay oo isbeddel uu ku yimaado waddanka?
Horta taas ma raba inaan ka hor dhaco. Waxaad ka hadlaysaa arrintan doorashada mise si
Si guud baan ka hadlayaa, doorashada Soomaaliya, madaxtinimada.
Macnaha timetableka dad ka hadlaysa?
Madaxweynaha.
Fiiri, guddi baa horta jira. Madashii waad ogtahay waxay soo saareen schedule bay soo saareen. Anigu laakiin mar walba waxaan qabay scheduleka ay madashu soo saareen waxaa mar walba dhici doona inay guddiga doorashaduna schedule soo saaraan. Marka ma raba inaan ka hor dhaco, muxuu ahaa, in aan ka warsugno guddiga doorashadu schedulekay soo saari doonaan. Marka iyagaa technical, iyagaa qiimeyn kara waqtiga loo baahan yahay. Laakiin aniga haddaad rabitaankayga weydiiso, anigu waxaan jeclaan lahaa sanadku intuusan dhammaanin inay doorashadaas soo gabagabowdo ayaan anigu jeclaan lahaa, haddaad aniga rabitaankayga weydiiso.
Madaxweyne Farmaajo aad la taliya u tahayna, ma isleedahay mar kale wuu u qalmaa in hoggaankan loo doorto?
Yow, su-aashaas anigu waxay su-aashaas meesha inaysan ku jirin baan qabaa. Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed waaye. Xuquuqda qof kasta oo Soomaali ah uu leeyahay buu leeyahay. Marka maba is ma qabo su-aashaas inay meesha ku jirto, inay ku jirto.
Ma tartami kara kuma weydiin waxaan ku weydiiyey.
Maya, inuu maya, xaq ma u leeyahay?
Ma u qalmaa baan ku iri, yacni waxyaabihii uu soo qabtay ama In mar kale la
oo 4 sano Fiiri, prime minister uu soo noqday, madaxweynuu soo noqday, ma u qalmaa? Waxaa weye anigii waana wuuna proof gareeyey inuu u qalmo, wuu proof gareeyey. Marka waxaan isleeyahay arrintaas waa su-aashaas waa gardarro xoogaa. Waxaan isleeyahay waa arrin aan meesha ku jirin waay.
Laakiin mar kale ma sharaxan yahay?
Anigu hade hadda media waan sharaxnay mare, laakiin incumbent, madaxweynaha xilka haya mar walba waad ogtahay inuu musharax yahay. Laakiin hadda intuu meel soo istaagay anigu ma daawanin meel uu leeyahay maaragtay musharax baan ahay. Laakiin dabcan wax hadda lagu shaki lagu gelin karo inuu taagan yahay oo jira maaragtay inuu jiro ma qabo.
Dariiqa kuwa hore inuu maray u badan tahay.
Ya.
Isaga kuwii kaga horreeyey oo madaxweynayaasha ah siday mar kale isugu soo sharaxayeen inuu asaguna mar kale raadiyo.
Dabcan waqtigeeda, ha, waqtigeeda.
Aada u mahadsan tahay, waa ku mahad celinaya waqtigaaga iyo fursadda aadna siisay. Mudane Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha dhinaca doorashooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu noogu warramayay barnaamijka Gorfaynta ee toddobaadkan, annagoo ka wareysanaynay socdaalkiisii toddobaadkan laga hakiyey magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan u mahad celinayaa asxaabtii kala duwaneed ee kaamarada iyo farsamada igala shaqeynayay oo ay ka mid ahaayeen Xasan iyo Bidaar iyo tiimka kale nagala shaqeeyey soo saarista barnaamijka ee toddobaadkan. Aniguna waxaa ahay Yuusuf Cabdishire. Intaan kulmi doono toddobaadka dambe, amaan Allah. Aada u mahadsantahay mudane, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Thank you.
Thank you.
Thank you.